Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaal meel joogtaan waa idiin wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanta kadib, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayno dembigeen inuu dhaafo, dembiga waalidiinteenan inuu dhaafo, amniga iyo ammaankana inuu Ilaahi subxaana wa tacaala na siiyo. Allah subxaana wa tacaala markuu Quraysh uu ku mana sheeganayay, ku nicmo sheeganayay, waxyaalaha ugu mana sheegtay waxaa ka mid ahaa amniga ayaa ka mid ahay. Liilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu raba hada albalad aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Allahaasoo baahina ka kaafiyey oo wax ka siiyey, amnina siiyey. Carabta way isdili jireen oo meel walbaa layska dili jiray, waa lala dagaalami jiray, qabiilaa qabiil dhici jiray. Marka ree Mako waa la ixtiraami jiray maadaama xaramka ay joogaan. Aamanahum min juuc, acamahum min juuc. Markii qaboobaha uu jirane waxay aadi jireen Yemanay aadi jireen oo businesskooda xaggay ka sameyn jireen. Markuu kuleelaha jireen waxay aadi jireen Shaamay aadi jireen oo businesskay ka sameysa. Marka sanadkii marna Yemanay aadi jireen, marna waxay aadi jireen Shaamay aadi jireen. Marka dhinaca cuntada saas oo kale Ilahay ay kaafiya. Dhinaca amnigana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu siiyey beled aamin. Maka reer Quraysh waxooda lama dhici jirin, lalama dagaalami jirin, lama soo weerari jirin. Waxaa lagu ixtiraami jiray xaramkaas beytullah Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ayaa lagu ixtiraami jiray. Waxyaalahu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisa uu ku mana sheegto ayay ahayd. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka man baata aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmihi faqad xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha. Qofkii waa bariisto asigoo caafimaad qabo, korkiisa Ilaahay caafimaad siiyey, aaminan fii sirbihi, aamin ahoo aan baqaynin, cindahu quut yoma, maanta wuxuu cuno haysto, biri iyo biri dambe kama hadlayn, maanta wuxuu cuno haysto, qofkaas adduunya dhan faqad xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha. Qofkaas Ilaahi subxaana wa tacaala marka wax uu dhiman male, wax walba Ilaahi subxaana wa tacaala wuu siiyey. Marka amnigaas, iimaanka, meel Ilaahay haddii la rabo lagu caabudo waa amni inay lahaato oo laga oo qofka uu siifka yahay. Salaad subax lama aadi karo haddaysan amni ahayn, la aysan jirin. Qofka si fiican ma u shaqaysan karaa, cabsiyuu qofka ku nool yahay. Sidaa darteed walaalayaal, amniga aada u qiimo badan yahay. Aayaddan iyo xadiidkan waxay hordhacay u ahayd su-aasha meesha aragteen: Soomaaliya maxaa ka socdo? Soomaaliya dhan bayaan camimine, Muqdisho, Xamar, hooyadii wadanka, sidee maxaa wax ka jira, sidee wax u jiraan? Wixii maalin horaata dhacay, ninka la dilay, la gubay, qisada la sheegay hadday run tahay waa arrin aada laaga naxo waay. Haddii sababtaas loo dilay laga naxo, waa qisa aada laaga naxo waa. Wallaahi waxay diinta Islaamka ogoleen waaye, caqligan wuxuusan ogoleen waaye. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana wuu ka carooda dhiig in la daadiyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qof muslimka xurmadiisaan raba maanta inaan kuu sheego. Nebi Maxamed sal alla alay slam Kacbaduu ku wareegay, Kacbada suu joogo wuxuu yidhi: maxaa kaa weyn oo kaa qiimo badan Kacbay? Laakiin waxaa kaa qiimo badan oo kaa weyn dhiigga muslimka, kaa qiimo weyn oo kaa weyn dhiigga muslimka. Kacbadan iyo intaan dhan waxaa ka sharaf badan hal nin oo muslim oo la dilaa ka qiimo badan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dardaarankiisii markuu xajka ugu dambeeyey, xajat alwadaac, markaasuu wuxuu yidhi, markuu dadku u yeeri: alaa ina amwaalakum wa acraadakum wa dimaa'akum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada. Rasul sal ly slam dadkana isugu yeeriy, wuxuu yidhi: war hooy, war maxaa idin sheegay? Dhiiggiina, xoolihiina, sharaftiina xaraamay idinka yihiin. Qof inuu qof dilo uma banaano. Sidii beledkan Ilaahay u xaaraantimeeyey maanta suu Ilaahay u xaaraantimeeyey, waa shahr Dilxija lagu jiraa oo muxaram ah, waxaa lagu joogaa Maka la joogaa oo beledilxaraam ah, suu u xaaraantimeeyey oo kale ka daran ayuu u xaaraantimeeyey. Dhiigga muslimka marka waa dhiig qiimo leh waaye. Dhiigga muslimka in la dilo, Rasuul sal ly slam wuxuu yihi haddii hal ummadda dhan isugu tagta hal nin inay dilaan, Ilaahay naarta inuu geliyo waxba kuma ahan hal nin haddii ummadda dhan ay disho. Qofka muslimka marka dhiiggiisa Ilaahaba cadimiyey, Ilaahaa weyneeyey, Ilaahaa karaameeyey. Annaga marka inaan yaraysano oo qofka liiska toogto ama liiska dilo, baangad ha lagu dilo ama ha la gubo ama xabad ha lagu dilo, wallahi xaraam waay, xaraam waay.
Waxyaalaha ummadda ay ku halaagsantayna ka mid tahay, ummadda ku halaagsantay. Sidaa darteed walaalayaal, dhiigga muslinka ah waa dhiig aada u qiimo badan waay, aada u qiimo badan waay. Waxaa la sheegay Xamar horta waa maalmaha si usoo fiicnaad, waa fiicnaad, waa fiicnaad soo dhihi, qaraxyaa soo batay. Dadka waxa qarxinaya Ilaahi subxaanahu watacaala ha ka baqaan. Maalin maalinta ahayn ayaa jirta oo laisla xisaabtami doono oo la ogaan doono ayaa jirta qofkii waxaan sameeyey. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay ka baqo meel walba uu joogo, inuu Ilaahay ka baqo. Maalinaa dhimanaysaa, wallaahi Ilaahay adigoo kaligaaha hor istaagaysaa, adigoo kaligaaha qabriga gelaysaa, adigoo kaligahana lagula xisaabtamaa. Laa hooyaan wax kuu taraynin, walaa aabbaan wax kuu taraynin, walaa xaasaan wax kuu taraynin, walaa caruuraan wax kuu taraynin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Maxay tahay? Likulli imri'in yowmaidin shahnun yughni, sha'nun yughni. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yiri maalintuu qofka walaalkiis ka ordaay, hooyadiisa aabihiis ka ordaay, xaaskiisa caruurtiis ka cararaay. Subxaana Allah, ma markaas qabiilna wax kuuma taraayo. Haddaa qabiil wax ku dilaysid, qabiil wax kuuma taraayo. Haddaa aarsi wax u dilaysid, aarsina wax kuuma taraayo. Maalintaas kaligaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagaysaa, kaligaa ayaa qabriga gelaysaa, keligaa ayaa lagula xisaabtamaa. Qofka waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal inuu caqligiisa isticmaalo, inuusan doqon noqonin, imaca ha noqonin oo wax saan sameey haye waa sameyna. Ilaahay caqliga wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirtid. Waxaa la sheegaa waxaa jiri jiray nin sheekh ayaa jiri jiray. Markaasi qoladiisa oo asiga ka dhashay, qabiilkiisa iyo qabiil kale ayaa iskhilaafeen, waa issoo dagaaleen. Markay imaadeen nin qabiilkiisa ka mid a iyo nin qabiilka kale ka mid a isdagaaleen, waxay dhaheen waxaan u tegaynaa sheekha, qaadigan u tegaynaa. Qoladan waxay ogyihiin qabiilka inuu ninka sheekhan inuu qabiilkooda yahay ayay ogyihiin. Markaas waxay dhaheen waa ogolna u tagay. Sheekhi markii loo yimid waxaa la yidhi arrintaanaa jirto, arrintaanaa jirto. Sheekhi markuu fiiriyey, kana fiiriyey, kana fiiriyey, wuxuu u xukumay ninkii qabiilka kale ahaa ayuu u xukumay. Markaasay qabiilkiisa kulli ku wada xanaageen. Waxay dhaheen waxaa tahay malahan, doqon baa tahay. Waxaa layidhi Soomaaliya waxay dhahdaan waa mahmaahda baatilka oo nifaaqa iyo fusuuqnimada kamid ay kamid tahay. Fiqi tolkiisa kama janno tago, ama almin fiqi qabiilkiisa unbuu la waxyahay, qabiilkiisa unbuu la waxyahay. Yani qabiilkiisa waxay sameeyeen unbuu la sameynaa. Hadday naar galaana waa la galaa, hadday janno galaana waa la galaa. Markaasuu yiri taas qaacida idinka aad degsateen waa. Waxay dhaheen almuhim ninkii waxay go-aansadeen qabiilkii ninkii inay gooyaan ayay go-aansadeen. Ninkii sidii lagu gooyey. Maalmihii ninkii wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday kadib uu u yeeray. Markaasuu yiri markuu arkay inuu dhimanayo, qabiilkii i wada imaad. Waa imaadeen. Markaase waxay dhaheen maxaa waa xanuunsanaysaa? Waxay dhaheen qof xunaa tahay, si xunaa noo gashay, laakiin annagaa kaa fiicnaanayno, maadaama naga dhalatay dhiiggeenna aata, annagaa kaa fiicnaanayno. Waayuhuu yiri maanta waxaa idinkugu yeeray, waxaan rabaa inay ii qabataan. Hayay dhaheen maxaan kuu qabanaynaa? Markaasuu yiri waa xanuunsanahay, dhakhtaraan kugu yeeraynayo saanan kuusa may. Wuxuu yiri waa dhimo rabaaye, waxaan u baahanahay inaa nafta cumri kale igu dartaan. Markaasay dhaheen ma waalan tahay adiga, doqonnimo waxaan isku ogeyn, doqonnimo kale ma kusii darsatay. Markaasuu wuxuu yiri maxaa dha? Waxay dhaheen waxaan wax kugu dari karna male. Wuxuu yidhi maalintii ma xasuusataan oo idinka xukumayay ninka kale u xukumayay? Markaasay dhaheen haa. Wuxuu yidhi maantoo kalean ogaa inaadan wax ii tari karin idika, camalkayga unbaa wax ii taraayay. Intaasaan rabaa inaan idin sheega. Qabiilkaygu Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa amray unbaan raacay, leanna Ilaahay keligii u xisaaba, keligiiyaana mi aakhara hor istaaga, keligiina qabriga galaa, qof qabrigii la galaya male, keligii lila xisaabtamaa, qof xisaabteeda iga qaadaya malahan, keligii Ilaahay hor istaagaa, qof kaloo i raacaya malahan. Sidaa darteed maalintii ayaan ogaa inaadan wax ii taraynin, xaqa aanaa qaatay, xaqaan qaatay. Marka walaalayaal, qofka u dilaaya qofkan because ninaa u yiri meeshaan qarxi jannaa ku gelaysa, asiga ha yimaada ha qarxiyo, jannaha ku galo. Adiga maxaa lagu soo dira lagu leeyahay bax soo qarxi lagu leeyahay? Ilaahi subxaana watacala caqliga wuxuu kuu siiyey qofku inuu ku fikiro. Ummadan dhan oo muslimiinta meesha joogto in lagu yiraaha gaala waa lagu yiraaha qarxiga ku janno tag, wax yar gadaal isugu noqo. Waxaan wax qarxinaya Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa, maalin Isniin waaye, inuu naga qabto. Ilaahayow dadkan waxa qarxinaya Ilaahow naga qabo. Ilaahayow dadka ka dambeeyane Ilaahow naga qabo fadeexay, ama dad caadi ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan Ama dowlado ha noqdaan ama tujaar ha noqoto, Ilaahay ha fadeexeeyo, banaanka ha keeno si ummaddu u aragto. Ilaahay waxaan ka rajeynaa dadkaas dadka dilaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga qabta ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Dadkan waxa qarxinaya Ilaahay ha ka baqaan. Ummaddan layska dilaayo oo la subixin lasoo kaco bam meen wax lagu qarxinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Dadkan aad dishay waa qofkan aad dishay kolley wuu dhiman lahaa, laakiin waxaa usii horumarisay insha Allah janna u horumarisay. Adimaa qofka jannada u horumaray, dadkaasaa jannada u horumarisay. Ummatu Muxamed, Soomaali muslimiin waa ognahay, dad wanaagsan iyo dad xun waa leeyihiin. Qofkaas adi laguma soo dirin inaa xisaabteed. Nebi Maxamed aa layiri kumaana soo dirin dadka inaa xisaabta laguma soo dirin. Adiga waxaa lagu soo haddaa umalaynaysa waxaa haysid inay sax tahay, maxaa la qarsan tahay? Maxaa u dhuusanto afka u duubunaysaa? Ummadda soo galo wax haddaa saxteed dadka u sheeg, dadka u sheeg. Laakiin luuqan gala, cunug yaraan soo dira, dadka qarxiyaan le saasaan kule, waxaasoo kale xaraama, wax wanaagsanne ma ahan, wax wanaagsanna ma ahan. Qofka muslimka dhiigiisa in saas lagu banaysto ama lagu dilo waa xaraam waaye. Ilaahay ha laga baqo. Dadka waxa dilaayana Ilaahay subxaana watacaala ha ka baqaan. Taas waa qeybta koowaad. Qeybta labaad oo maalin horaata dhacday, 2 maalmood ka hor oo social media maalmahan ku jirto, ninka garaashlaha oo la dilay oo la gubay. Wallaahi arrintaas arrin qof Soomaali oo muslim samayn kara maba ahanba. Dadkaas gadaal ha loogu noqdo. Hadday Soomaali yihiin, meeshay wax kasoo qaateen ha la fiiriyo. Dadkaas ma umaleynaya marba inay Soomaaliya qof muslina in meeshiisa loogu tago oo baangada iyo mindiya lagu dilo, haddana bensiin lagu shubo, la gubo. Hadday arrintaas jirto, waa arrin aada u foolxun waayo, arrin aan weligeed ka dhicin waayo Soomaaliya. Nin muslim in lasoo qaado, markii la dilo haddana la gubo, weligii ma maqlin. Gaaladana ma samayso, gaaladana ma samayso, Yahuuddana ma samayso. Qof markii la dilo, Rasuul sal alay wasalam wuu diiday. Wuxuu yihi qofka markaad dishaan, qofka xaqa lagu dilay waa laa tumathiluu bihi, ha googoynina ama waxba tamthiil ha ku sameynina, faraha ka qaada ha ku sameynina. Qofka waxaa loo baahan yahay, qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo waxaasaa loo baahan yahay. Wallaahi dadka ninkaas dilay dembi weynaa gasheen, dembi weynaa gasheen. Dowladdana waxaan ka codsan lahaa, kolley Ilaahay khayra sii, waa dadaalooyin, waa dadaalayn dowladdaas inay dadkaas dabagasho, maxkamadda lasoo saaro, dadkaas lasoo saaro oo la qabto, lasoo saaro, si arrintaa mar kale aysan u dhiconin ayaan rajay lahaa. Dadka waxaa sameeyey Ilaahay ka baqa, Ilaahay u toobad keena. Faamilkaa dishiyeen laba option hays: inaa u noqotaan oo raaligelisaan oo diyada ninkaas aad disheena bixisaan, dowladana isu dhiibtaana idinku waanina. Dadka nimankaas asturaayo oo qarinaayo, qabiil ahaan u qarinaayo, wallaahi bilaahi tallaahi aakhara waxuu kuuma taraayin. Qofkii mujrim qariyo, qof qof dilay qariyo, ama qabiil ha u qariyo ama saaxiibtinimo ha u qariyo ama walaal ha u qariyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu taraya haba yaraata aakhara ma jirto. Waxaa loo baahan yahay qofkaas inuu iska ilaaliyo arrimahaas, iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Ha qarinin, qofkii yaqaana ha soo dhiibo mujrimiintaas ninka dileen, masaakiinta dileen. Faamilka laga dhintay oo ninka laga dilay, labadiisa xaas iyo caruuradiisa intaan ka naqaano, Ilaahay subxaana wa tacaala sabar iimaan Allah idinka siiyo. Dembiga qofka dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allah dhaafo. Idinkana sabar iimaan Allah idinka siiyo. Kolley wuu dhiman lahaa xaajigiina, Ilaahay wuu dhiman lahaa, Ilaah u naxariisto, mar unbuu dhiman lahaa. Laakiin waxaan rajeynaynaa shahiid inuu noqdo, dembi dhaaf uu noqoto, uu jannada idinka horeeyo oo aakhare idiin shafeeca qaado. Intaasaa idin weydiina. Idinkana waxaan idin leeyahay sabar iimaan Allah idinka siiyo. Ha la sabro, adduunka waa saan waayo. Dulmigan wuu jiray ilaa maalinta koowaad, ilaa yowm alqiyaamana wuu soconaa. Dulmigan wuu jiray. Xamza radia Allahu canhu markii la dilay oo beerkiisa la googooyey, ay afka ay ku goosatay, ay cuntay, tamthiil ay ku samaysay, Rasuul sal alay slam wuu ka nax, wuuna dhibsaday, aada u dhibsaday. Adeerkiis uu jeclaayo ahaa wuu dhibsaday. Adeerkiisana u ahaa, walaalkiisana u ahaa. Adeerkiisa aabihiisa la dhashay, hooye waana isla nuugeen, naaska naasna waa isla nuugeen. Marka Xamza radia Allahu canhu dhimashadiisa Nebi Maxamed sal sl aad iyo aad u aaga murugooday, wuuna dhibsaday. Laakiin maca dalik Rasuul sal alay wasalam ma sameynin aarsasho, ma sameynin. Hal waxaan idinkaga digaa dadka laga dilay, hal waxaan idinkaga digaa inaa aarsasha bilowdaan, waa idinkaga digaa, wax wanaagsan ma ahan. Dowladda meesha joogto, dowlad u dacwooda. Haddii dowladda wax idin qaba weysay ama maxkamad wax idin qaba waayeen, maalin waxaa jirto maxkamadeeda, maxkamad cadli ah, qaadigeedana Ilaahay yahay, caalim alghaybi waashahaada ayaa jirto. Maalintaas u suga. Haddii adduunya wax idin lagu qaba waayo, maalintaas suga, maalinta qiyaamo Oo qof walba Ilaahay hor istaagayo hala sugo, maalintaas u suga. Laakiin inaa idinkana aarsasho bilowdaan oo qabiil qabiil isugu tagtaan oo banaanka inaad timaadaan tira annaga waa aarsanaynaa, fawda bilaabatay noqonaysaa. Haddaa biri bax isu tagtaan oo aarsataan, biri aarsataan, idinkana waa idinla imaana, waa idinlaga aarsana. Meel waxaa joogtaan idinla wada yaqaano, qofka qofka dili ma taqaanaan. Dacwooda, Ilaahay u dacwooda. Kadib markaa Ilaah u dacwootaana, dowladda jirto, qaadiga, maxkamadaha, booliiska, dowladda, meel walba aad dacwadiina gaarsiin kartaan gaarsiiya. Meel walba dacwadiina gaarsiin kartaan. Laakiin hal waxaa layska ilaaliyo, aarsasho in la bilaabo oo qolada inay hub qaadato, qoladaas kale lasoo raadsado, ha layska ilaaliyo, ha layska ilaaliyo. Qolada oo gabadha laga oo ninka oo gabadhaada haddaa ratid, waalidka gabadhiisa hadduu rabo gabadhiisa haddaa u diiday ama ma ku siinaya inaad tiraahid, laba mideed: ama gabadhaada inaad ceshatid oo kuma siinaya tiraahid, ama dii kale waxay ahayd inaad faraha ka qaadid. Laakiin inaad dishid, haddana la dilo nin aan waxba ku lahayn. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Walaa taziru waasiratun wasra ukhra." Qof haddii mathalan oo haddaan dhahnaba aniga haddaan cunugaaga dilay, cunugeyga ama walaalkey ama aabahey ama one of the family inaad dishid xaraamay kaa tahay, because dembigan aniga le anuun bay u og tahay. Haddaan dembi gala, dembigaan gala anuun bay u og tahay, qof kaleoo qaadanaya haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno ayaa loo baahan yahay. Ilahay inaan ka baqno. War Soomaaliya, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha loo toobad keeno. Wadankeena 1991 almost 30 sano ku dhow yahay dowlad la-aanaa nahay. Sababta maxay tahay? Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay dembi badanaa la galay, dhiigaa lagu daadiyey Xamar, dhiiggii lagu daadiyey iyadoo ka toobad keenin wixii lagu sameeyey, fowdadii ku dhacay iyadoo laga toobad keenin, iyadoo Ilaahay loo noqonin, ayaa haddana tii kala mid kala sii socotaa, lasii wadaa. War hooyo, saan ha lisu dhaamo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, saan ha lisu dhaamo. Wallaahi qof qof waxu taray aakhara ma lahan. Qof qof waxuu taray, qofkaa soo haajirisiid ama caleeshaankaaga wadanka aga soo qaxo, dembigiisa adigaa iskale. Ummadaa la qaxiyey, way kala guurtay. Qaaraa ummadii lasoo qaxiyey, qaaraa ilmahooda gaaloobeen, qaaraa ilmahooda jeel galeen, qaaraa ilmihii laga qaatay. Waxaas dhan waxaa sabab u noqotay dadka dhibka keenay oo ummadda soo qaxiyey. Dembi waxay ku leeyihiin, dembiga waxay ku leeyihiin. Rasul sal slam tuu dhahay kale: "Man sanna sunnatan sayi'a falahu wisruha wisru man camala biha ilaa yowma alqiyaama." Qofkii sunno xun jideeyey ama wax xun sameeyey, wuxuu helaa dembigiisa, waa la saaraa. Dembi qof kasta oo sameeyane wuu qaadaa oo gadaashiisa. Ummaddan soo qaxayso oo banaanka imaanayso oo caruurta ka gaaloobayso ama caruurta ka dhimanaya, waddada aga dhimanayeen, ama haddii kale caruurta laga qaadanayo. Meeqaa caruurta ka dhimatay? Meeqaa caruurta? Maxaa Soomaaliya qaxiyey? Soomaalida maxaa qaxiyey? Wadankii hadduu hagaagsanaa lahaa, yaa qaxi lahaa? Waxaan la sameynaya ninaa meel inuu fariisto businesskiisa keliya ummad u baabi'inayo, ninaa isuu magac ku yeeshta keliya ummad u baabi'inayo, ninaa siduu xoolo keliya ku helo ummad u baabi'inayo, ninaa siduu madaxtinimo ku helo keliya ummad u baabi'inayo. Ninkaas calal aqal goolowba leeyahayba, aakhara Ilaahay saale xisaabtamaya. Laakiin waxaa igu daran aniga kan doqonka oo eyga camal oo lagu shaqaysanayo oo le soo sameey la dhahayo, haye dhahayo, frontiga imaanayo, qof dilaayo. Muxuu ku taraa qofkan kursiga ku fadhiya, caruurtiisa dibadda keestay, caruurtiisa dibadda wax ugu baranayeen, adigana rabay inaad caruurtiisa dad kala dishid soo asiga boos kuga helo? Caqligaaga ma isticmaashid. Ninka mujrimka hadduu waayo qof wax la qabta waay lahaay, dhibkaas ma sameylayn, wuu jooji lahaa. Laakiin nin kastoo mujrim ah wuxuu og yahay inuu helayo dad mujrimi, dad doqomiin ah. Fastakhafa qowmahu fa ataacuuh. Fircoon markuu Ilaahi subxaana wa tacaala ka sheekeynaya wuxuu yihi: "Fastakhafa qowmahu fa ataacuuh." Dadkiis wuu caqli yareys, doqomiin inay yihiin. "Ana rabbukum alaclaa," uu yidhi, "Anta rabbuna alaclaa." Anii san halii sameey, haye, waa lagu sameynaa. Qoomkiisa wuu doqomiin inay ka dhigtay, doqomuu ka dhigtay. Fastakhafa qowmu fa ataa, wax kastoo amro waa ateecayeen. Dadkan hadda nimankan oo dadka qofka qofka u dilaayo, ama waxay rabaan ha noqdaan, ama xarb dad oo ha noqdaan, dad dil, ama waxay rabaan ha noqdo, dadkan oo xukunka raadsanayo oo dadka ciidamada le dad raba inay baabi'iyaan, caruurtooda aawe? Dibadday joogaan, waxay baranooyeen, ama waddan Carbeed ha u joogaan ama reer galbeedka Yurub, Australia ha joogaan iyo Maraykanka. Markaas wadanka inuu u yimaado dad masaakiin oo meesha iska joogo aruursana, dadkaasuu rabaa inuu ku shaqaysto. Hadday runkaa tahay, waxa uu ordaysid ay sax tahay, caruurtaada maakiintid.
Ay caruurtaada kugu shaqayso, ay kuu qabato wax kugu dhaw caruurtaada waa may caruurtiisa dibaduu rabaa inuu geeyo si caruurtiisa ugu badbaado. Hadda wuxuu le haddaa meesha kusoo guuleystan waa fiicanahay, caruurtiisa wuu soo ceshana. Hadduu ku guuleysan waayana, waxa dhinta waa eeye waaye, agtiisa qiimo kama le. Inta dhimid xataa uma xisaabsano, magacyadooda xataa inuusan aqoonina laga yaaba. Lacagaan ku siinaa, haye kaale ii shaqeey. Dadkaas waxaan leeyahay, xoogoo caqligaaga kala furo, khayr Allah ku siiyo, indhaha kala qaad. Qof wax kuu taraama lacagtan aa qaadanaysa xataa waa ka dhimanaysaa, waxba kuuma taraysa. Lacagtan aa qaadanaysid waa ka dhimanaysaa. Wuxuu Ilaahay kuu qoray ka badan ma helaysid. Hadday xalaal tahay waxaa qaadanaysidna waa lagula xisaabtama, halkay ka keentaa lagu leeyahay. Hadday xaraam tahayna ciqaab waaye, ciqaab waa. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno. Xamar waxa ka socda wax fool xun waaye, wax aada u fool xun waaye. Haliiska dhaafo waxa ka socdo. Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan u toobad keeno, Ilahay aan u toobad keeno. Dadkan la dilaayo haliiska dhaafo. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu yiri: waman qatala musliman mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan cuqubaa loo sheegay qofkii qof muslim eh kas u dilo, kas u dilo. Maxaa ku dhacay? Man qatala mumina jahannam in la geliyo ko, inuu ku waaro labo, qadabka Ilaahay inuu ku dhaco, Ilahay lacnada Ilaahay inay ku dhacdo, inuu Ilaahay cadaab kulul u diyaariyey. Shan mid mid kala ka daran tahay ayaa ku dhacayso. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Qofka muslimka wuxuu mudan yahay ixtiraamuu mudan yahay. Qofka muslimka wuxuu mudan yahay karaameynuu mudan yahay. Markuu yiryahay qofka muslimka caloosha hooyadiis markuu ku jiro ilaa intuu ka dhinto, xataa markuu dhinsan yahay, uu meyd yahay, qofka muslimka karaamuu mudan yahay. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: qof muslim hadduu dhinto, in la dhaqo, la kafno, lagu tukado, la duugo waajib saara muslimiinta waa. Hadduu qofka muslimka intaas heli waayo, inta magaalada joogta dhan dembiyay galayeen, inta magaalada joogta dhan dembiyay galayeen. Hal qof muslim haddii magaaladan 100,000 qof degan tahay, 100,000 qof hadday degan tahay oo hal nin muslim dhintay, halkaas nin in la dhaqo, la kafno, lagu tukado oo la duugo magaaladaas wuu saaran yahay. Magaalada haddii sameyn waa the entire city, inta magaalada degan dhan dambiilayaal waa, dambiilayaal waa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qofka muslimka Ilaahay karaameeyey inaan karaameyno. Qofka waa la karaameeyey, Rabbigii abuuraa karaamey. Walaqad karamnaa bani Aadam, walaqad karamnaa bani Aadam. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu yiri: watiini wazaytuun watuuri siniin wahada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ilahi subxana wataala markuu ibni Aadan ka sheekeynaya, ibni Aadan xadiidkan Ilahi subxaana watacaala asaa gacantiisa ku abuuray abuna Aadam, gacanti suuradiisu u sameeyey. Wuxuu Ilaahay gacantiisa ku abuuray oo karaameeyey inaad dishid, sabab la-aan u disho. Qofka muslimka hadduu dembi galo, qof dembi waa lagu dili karaa. Hadduu qof qof dilay waa la dilaa, qofkuu dilay kamuusa fiicno. Laakiin qof muslim dembi la-aan inaa ku dishid, dembi la-aan inaa ku dishid ma banaano, ma banaano. Shubha inaa ku dishid waa laga shakiye keliya loo dilane ma banaano, waa xaraam. Waa qofku hal dhiigga muslimka in la ilaaliyo, in la ilaaliyo sharaftiisa, la ilaaliyo dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo xoolihiisa in la ilaaliyo waajib waaye. Qofka muslimka dhiiggiisa waa xaaraam in la taabto, xoolihiisa in la taabto waa xaaraam, sharaftiisa inaa ku xadgudubna waa xaaraam, inaa wax ka sheegtid oo caashid waa xaaraam, ma banaano. Taas waa Rasuul sal alay slam uu yiri: namiimka, qofka namiimka labada qofood hadalka u kala geegeynaya xataa janno ma galaa. Ad waxaad dilitaana ka sheekeynaysaa, qofka dadka u kala qaadaya janno ma galaa. Bal Rasuul sal slam wuxuu diiday qofka muslimka inaa goysid asigoo noola goysid oo la hadlayso. Rasuulka uu diiday, wuxuu yiri 3 maalmood ka badan qof waa isdagaasheen. Rasuulka wuxuu yiri 3 maalmood ka badan qof muslim walaalkiis kale ma goyn karo, ma goyn karo. Maxaa la diiday intaas? Waxaa loo baahan yahay inaa walaal noqoto. Rasul sal slam wuxuu: almuslimu lilmuslimi kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicih. Muslimka muslimka wuxuu yiri kalbunyaan, derbigoo kale waa aragtay, buluketi iyo buluketi waa iskabayeen, haddii mid la qaado guriga waa burbura. Rasul sal slam farihiisan isu dhexgeliy xooga. Marka saasaa loogu talagalay muslimiinta inay ishayaanaa loogu talagalay is hal noqdaan. Washabaka bayna asaabici. Bal Nebi sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: wallahi janna ma gelaysaan xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, mana rumaynaysiin oo iimaan dhab idin lagama helay ilaa isjeclaataan, isjeclaataan. Fiir, inaa isgoysaan waa la diiday. Maxaa la amray dhinac kalo? Inaan isjeclaano.
Lan tadkhulu ljanna, jannadii oo weyneed ma gelaysa ilaa iimaan idin laga helo. Iimaan dhabna ma helaysaan oo iimaan ma jiro ilaa isjeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtu? War ma idiin sheega wax haddaa samaysaan isjeclaanaysaan? Fiir, Nabiga sal lay slam wuxuu ka fikiraysaa insu jeclaanayn hal gacan u noqon lahayn. Afshu salaama baynakum, salaamu calaykum. Qofku markuu salaam mar labaad ku salaam, mar saddexaad ku salaam, waa waxaa leedahay, maasha Allah, qofkan waa fiican yahay. Fiir, Nabiga sal lay slam noo sheegay inaad saas u jeclaataana la rabaa marka. Laakiin waa isdilitaan, isgooyitaankii haddii la diiday, isdilitaan intay jirtaa? Isdilitaanka wax kasii foolxun oo qof la gubaayo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Dadkaas naxariis ma lahan. Naxariis intay ka aaday? Qalbi ma lahan oo raxmad ma lahan. Yaab waayo wallaahi, qof dhan oo muslin in la qabto oo la dilo, sabab la-aan loo dilo, xaraam. Qofka haddana in lasii gubo, gaas lagu shubo, gabdha haddana ay ku jiraan. Ilaahay amarkiis waa yaabanahay. Maxaa ummad waa isbedeshay, ummad waa la isbedelay wallahi. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo, waddankan Allah noo xifdiyo. Walaalayaal, arrinta Soomaaliya ka dhacda, Xamar ka dhacday, hadday run tahay arrin foolxun waay. Hadday run tahay sababtay u dhacday, hadday run tahay, waa arrin foolxun waay. Gabara nin soo doontay, ninkaa loo diiday, nin kalaa loo dilay, wax foolxun waay. Laba qof waa laisu diiday. Soomaali waana kala doonatay, waana isiisaa, waana isu diiday. Simple is that. Laakiin waa laisu dila. Iyada ma ugu horeyso laba faamilka uguma horeeyo qof wax isu doonto oo kala doonto laisu diido, uguma horeyso, ugumana dambeynayeen. Laakiin foolxumada nin oo ninkii oo waxaan ahayn in la dilo, haddana sidaas loo galo, wallahi wax laga naxa waay, wax laga naxa waay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo toobad keeno dadka waxaa sameeyey, dadka waxaa sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo. Wallaahi bilaahi tallaahi, kaligaa aakhara hor istaagaysaa. Laa qofkaa waxuu dishaan wax kuu tarayn, walaa qabiilan wax kuu taraynin, walaa hooye aaban wax kuu taraynin. Wallaahi kaligaa ha qabriga gelaysaa, oo wallaahi kaligaa ha lagula xisaabtamaa, oo wallaahi kaligaa ha Ilaahay hor istaagaysaa. Haddaa waxaa samaysay ay ku cajibaysay intaas rabta inaa Ilahay hor tagtane, adiga waa. Laakiin qofka caqligiisa ha isticmaalo oo Ilahay caqliga wuxuu xayawaanka annaga maxaan ku kala duwana mataqaana? Xayawaanka ma fikiro, laakiin annaga Ilahay wuxuu nagu talagalay inaan fikirno. Waxaana waa sax, waxaana waa qalad. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Ilahay waxa wadada wuu noo cadeeyey, wuu noo cadeeyey. Waxa saxdana waa noola sheegay, waxa qaladkana waa noola sheegay. Sidaa darteed walaal, waxaa loo baahan yahay Ilaahay aan noqono, Ilahay aan toobad keeno, Ilaahay aan ka baqno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo walaalaha labada kusoo gabagabeeyo inta i maqlayso iyo intay gaarays doontaba. Waxaan rabaa inaan dhaho faamilkaas dhibkaas gaaray hala garab istaago. Qof walba waxaa ku garab istaagi kartid ku garab istaag. Caruur badanuu ka tegay, badanuu ka tegay, laba xaasuu ka tegay. Faamilkaas hala garab istaago. Qof walba waxaa ku awoodid ku garab istaag. Qofkii awoodo inuu xoolo ku garab istaago si waa mayihiin in wax la siiyo. Maantay ugu baahi badan yihiin in wax la siiyo. Rasuul sal alay wasalamne wuxuuna amray qofka masaakiinta ah, agoonta, garoobaha inaan garab istaagno. Acmaashtan ugu fiican oo la sameeya waa wax ugu fiican oo la sameeya waa. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yihi qofkii agoon ka faala qaado, dadkaas caruurtaas maanta agoonay noqdeen, qofkii u tayira anaa ka faala qaadaa, faamilkan ka faala qaadaya, waxaa ku bishaareeta adigii Nebi sal alay wasalam wuxuu yihi ana wakaafilu Nabi sal slam ana wakaafilu yatiimi ka haatayni fi ljanna, anigii qofka agoon ka faala qaado. Marka qofku waxaa loo baahan yahay Ilaahi subxaanahu watacaala aan ka baqno. Faamilkan qofkii wax u qaban karo u qabo, qofkii hadal wax ugu qaban karo oo caawin karo inay arrintooda gutaan, ama qofkaas mujrimiinta la dila in lasoo saaro caawin karo, caawi, garab istaag, garab istaag, ha ka baqiirin. Qofkii hadalku garab istaagi karo, la raadi kara, la shaqayn karo, la garab istaag. Qofkii xoolo ku garab istaagi karana la garab istaag. Faamilka maanta waxay u baahan yihiin in la garab istaago. Faamilka maanta waxay u baahan yihiin hiilo iyo hoo ay u baahan yihiin in wax la siiyo, in loo hiiliyo u baahan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo faamilkaas. Sabr iimaan Allah, sabr iimaan Allah ka siiyo, dembigooda Allah ha dhaafo, qofka dhintay Allah u naxariisto. Faamilkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku keeno. Ilmaheeda inta uu ka dhintayn Ilaahay subxaana wa tacaala ha u xifdiyo. Baari Allah aga dhigo, awlaad saalixiin Allah aga dhigo. Intuu ka tegay, xaasaskuu ka tegayna Ilaahay subxaana wa tacaala sabr iimaan Allah siiyo. Ilaahay caruurta hala koriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meel aysan wax ka filanin Ilaahay ha aga keeno. Ninka subax u bixi jira, usoo shaqayn jira, haddii la waayey.
Faamilkaas yaa u baxaa, usoo shaqeynaya? Dadka Ilaahay xoolaha siiyey oo wadanka degan, Soomaaliya degan, maanta waxaan dhihi lahaa jaanis haysataan, ka faa'iidaysta. Dadkaas wax la qabta, dadkaas garab istaaga. Intaa caawin kartaan, intaa garab istaagi kartaan, garab istaaga. Dadka waxaan sameeyey, mujrimiinta waxaan sameeyeyna, Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeena. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Dembi kastaa gashi, Ilaahay subxaanahu watacaala aaga toobadkeen. Weeye loogu toobadkeeno, wadooyin loogu toobadkeenaa jirto. Faamilka inaa u timaado, diyadooda siisid, cafi tiraahd, waa samayn kartaa. Inaad dowladda isu dhiibtid waa samayn kartaa, laakiin saas meeshaada ha u joogin. Jaanisaa maanta haysataa, berri haddaa dhimatid qof wax kuu taraayo malahan. Hadda maanta toobadkeen. Qofka wax dadka wax dileen waxaa sameeyen, faamilku mu cafiska dalbo, diyadooda sii. Haddaa samayn karin, dowladda isu dhiib si waa lagaaga qasaas qaado. Dadka haayo ama og ha qarinin. Haddaa qarisidne waxaa lamid tahay ayagoo kalaa lamid tahay. Dadka difaacayo oo qabiil ku difaacayo ama wax kale ku difaacayeen, waxaan dhihi lahaa Ilaah subxaana watacaala ka baqa. Qof wax idin taray aakhara wallaahi ma lahan. Qofkii mujrim difaaca waa asigoo kale waay, asigoo kale. Marka Ilahi subxaana watacaala aan ka baqno, dembigeenana Allah ha dhaafo. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna xifdiyo, dhibka naga xifdiyo meel walba aan joogno. Ummadda Soomaaliya Ilaah meel walbay joogto Allah xifdiyo. Inta duruufta haysato Ilahi subxaana watacaala ha ka qaado dhibka, Allah ha ka qaado. Inta caruurta laga qaato, caruurta Allah u soo celiyo. Dadka oo lunsan Ilaahi subxaana watacaala ha hanuuniyo. Ilaah saa wax hanuuniyo. Ilaahu dadka lunsan hanuuni. Ilaahayow, allahuma hdihim yaa rab alcaalamiin, allahuma hdihim yaa rab alcaalamiin. Ilaahu qof kastoo daal ah ama lunsan Ilaahu hanuuni, adiga awood badan. Laa ilaha illaa ant, subxaanaka inaa kuna min aldaalimiin. Jazaakum Allah khayr walaalayaal. Ilahi subxana watacaala idin xifdi meel walba aad joogtaan. Baaraka Allah fiikum. Faamilkaasna waxa lala qabto waxaan kusoo gabagabeynaa faamilka sabir iimaan Allah subxaana watacaala siiyey. Dadka waxaan sameeyen Ilaaha u toobadkeena, ha soo noqdaan. Dadka oo ummadda meesha joogtana, ama dowlad ha noqoto ama caadi individual ha noqdo ama business ha noqdo, dadkaas faamilkaas maanta waxay u baahan hiil iyo hoo ay u baahan yihiin, hiil iyo hoolay u baahan yihiin. Hala garab istaago, hala caawiyo. Jazaakum Allahu khayran. Ajirkiina helaysiin. Caruurtaas agoom waay, garab istaagay maanta u baahan. Allah ha dhaafo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.